1-da Luuliyo waa maalintii xornimada qaateen gobolada koonfureed dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay isku bireen gobolada koonfur iyo waqooyi, ayaa si weyn looga xusay magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey xuskaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xil saaray qabashada munaasibadan. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ugu horeeyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari, kusimaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya ahna qunsuulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, safiiro hore, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, dadweyne soo buuxdhaafiyey goobta ay xafladdu ka dhacaysay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikaafi Muuse oo ka mida dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasibadda.
Xafladdan waa 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo waa maalintii ay xorowday gobollada koonfureed, isla markaasna ay midoobeen labadii gobol, koonfur iyo waqooyi. Dhalinyarta waxaan u sheegaynaa, weli Soomaali xurnimadeedii waa qabyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Aqalka Sare, waxayna taabteen muhiimadda ay maalintan ugu fadhido ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga. Waa maalintii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay israaceen. Waa maalintii ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa maalintii aan ka mid noqonnay adduunka xorta. Wallaahi, wallaahi, qabiil dawla ku noqon mayno. Weligeen yaallahin dawla ku noqon mayno, innaguna ku midoobi mayno. Dadka Soomaaliyeedna wuu isku dirayaa, wuu kala geynayaa. Aan diidno, dhallinyaradu ha diidno.
Xafladdan 57 guuradii ka soo wareegatay maalintii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya qaateen xorriyadda, ahna isla maalintii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Maalintaas sidaa la wada tibaaxay waa maalin nagu weyn oo qof kasta oo annaga naga mid ah uu xuso si loogu dirsado macaanka ay leedahay xorriyadda, midooga iyo dowladnimada, maadaama aan u baahan nahay inaan dhab uga xurowno colaadda sokeeye ee na baahsatay 26-kii sano ee lasoo dhaafay, una baxno nabad, caano iyo dowladnimo.
Marka waxaan u malaynayaa waxaa la jeclaystay inaan dadka isbaranno. Aniga meeshaan fursad waxaan wada dhiganayaa waa isbaranno. Waa mahadsantihiin.
Fursadaha yaalla iyo sida dowladda aysan weli wixii aan ka rabnay 100% laban laabin, waad garanaysaa xiriirkeenna boqorka inuu liito oo aanan Ilaahay aad saaxiib ula ahayn. Guddoomiye, waxaan rabaa dalka in Qur-aan loo akriyo, in la duceeyaan rabaa. Madaxweynaha waxaan u idmannay inuu Jamhuuriyadda madaxweyne ka noqdo, telefishinka ha nagala hadlo, idaacadaha ha nagala hadlo, Soomaalida maalin ha u cilaamiya, maalin qaran oo toobad oo dib u heshiisiin oo iscafis.
Markii la gaadhay 12-kii habeennimo ama 6 sac si qof kasta u yaqaano ayaa waxaa la saaray calanka Soomaaliya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.